War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligani diray hanjabaadii ugu cusleed, iyagoona sheegay duulaanka xoogan ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed inay ka shalay doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaana ku hanjabay inay gacanta ku dhigi doonaan dhammaanba deegaanada xilligani dowladda Soomaaliya uu sheegay inay diyaaradaha xilligani kusoo daabulayso ciidamo, iyo sidoo kale inuu dhanka kale cadeeyey inay caagta ee mariyeen saldhigyo duleedka ee degmada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ka sameyneysay maleeshiyo beeladii halkaasi ku aruurisay, iyo sidoo kale jamhado ay doonaysa inay ku dhibaateyso ammaanka magaalada Baydhabo. Uu sheegay kana warbixiyey inay cagta mariyeen iyo sidoo kale dhammaanba deegaanadaasi inay la wareegeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xilligani warbixinta uu sida tooska ahi uga sheegay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guusha iyo weliba hanjabaadu xilligani diray waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doona, wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa isaguna waa Xasan Cabdiqaadir, waxa uu sheegay in ciidamo tababar loogu soo xiray xero ku taala ee gudaha eraboorka ee magaalada ee Baydhabo, inuu sheegay inay xilligan u diyaargaroobaan sidii maanta loo qaadi lahaa duulaano iyo sidoo kale sidii deegaanadooda ay xoreysan lahaayeen. Dhalinyarada ayuuna la dardaarmin ee maanta jirto cadow iyo sidoo kale duulaan xoogan oo la doonayo in lagu qaado deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in xilligani duulaan lagu yahay dhulka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Koonfur Galbeed. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray lacag ay Villa Soomaaliya ku gurgurisay, kaasi oo ahaa inay doonayeen inuu si toosa ugu soo biro garabka Villa Soomaaliya, laakiin si aad ayuu u diiday. Dharbaha foolxun ayayna kala kulman. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Sanbaloolshe oo si toosa xilligani gebi ahaanba uga baxay garabkii Madaxweyne Xasan. Waa la taliyihii ee Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha amniga. Si aad ayuuna Sanbaloolshe uga horyimid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka xilligani dalku hogaaminaya. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halka Marshamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, wasiirka ee wasaaradda warfaafinta maamulka ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in duulaanka xoogan uu sheegay maanta in deegaanada Koonfur Galbeed lagu soo qaaday, dowladduna ay kusoo qaaday, uu yahay duulaan cad. Waxuuna si cad uga warbixiyey dagaal ee ka dhacay duleedka degmada ee Baydhabo, isagoona sheegay halkaasi inay la wareegeen ciidamada Koonfur Galbeed hub iyo sidoo kale zaanad military lagala wareegay maleeshiyada dowladda halkaasi ku diyaarisay. Waxuuna si cad uga warbixiyey dagaalkaasi iyo sidoo kale guusha Koonfur Galbeed ee ka sooyeen. Fariin hanjabaad ayuuna u diray ciidamada iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Buurxakaba, isagoona sheegay dhammaanba degmooyinka xilligan ee gacanta Koonfur Galbeed ka baxay inay gacanta kusii celin doonaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Fitnada laga abuurayo ciidana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma nihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda. Helikobtaradan lasoo dhiibayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhiga ayagan hadduu Ilaah yiraahdo waa lasoo ridayaa, waa lasoo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Xalay waxaa ila soo hadlay nin oday ah oo dowladda aad mucaarad ugu ahaa oo Madaxweyne Cabdicasiis aad uga soo horjeeday. Wuxuu yidhi, "Nin aniga idinka waa idin necbaa, dowladdiinana waa necbaa, Cabdicasiisna waa necbaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu wado iyo qabyaaladdu abaabulaya markaa arkay waaba idin taageer," u dhahay, "waaba idin taageeray. Macnaha waxaa arku dhahay dadkayga loo socdaa," u dhahay. Wallaahi bilah. Waxaan u mahadinayaa guddoomiyaha degmada Awdiinle, Ustaad Kalaay, ciidamada daraawiishta, ciidamada amniga guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii muujiyey geesinimo, dareen wadaninimo, wadankoodii Koonfur Galbeed, dalkoodii Koonfur Galbeed inay ilaashadaan meeshaan u joogo. Ilaahay baa u mahadinaynaa, kadibna ayagaa u mahadinaynaa. Meeshaan hadda taagannahay meeshii labadan berigeena heblaayo soo dhiibtay, hebelo waa soo dhiibay, Xasan Sheekhaa soo dhiibay lagu dhahay waay. Meeshaan waxaa loo joogay in magaaladaas Baydhabo oo hadda noo jirto musaafo dheer noo jirto in laga argagaxgeliyo, hoobiye lagu garaaco dadkii, lacag maaragtay maxay warqado la daadiyo, la dhaho ka guura magaalada. Wixii la sameynaya waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay masaakiintan ayagaba nolosha dadkeena oo nolosha la daala dhacayo oo abaar ay jirto, roobkii roob la'aan jirto, dadka waxaas khandaraaska ku soo qaatay oo dadkeen inay barakiciyaan oo dhibaateeyaan rabay. Horta meeshay kasoo duulayeen maanta waa kan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed gacanta ku haya. Masaafo intaasoo kilomitir waa sii dhaafeen. Mar dhowna meelo kale ayay idinkala soo hadli doonaa ciidamada hadduu Ilaah yidhaahdo oo ka mida maaragtay Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala. Baydhabo safe waaye.
Baydhabo nabadgelyay qabtaa, mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha lamidka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Iyadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Waxaa idiin sheegaynaa, waxaa ogtihiin meeshaan markii waddankan magaaladan dagaal laga dhex ridaayay oo Baraawe ciidan lagu aruurinayo oo Buur Hakaba jabhada laga abaabulayo oo Shabaab xiriir lala samaynayo oo Qansax Dheere fawdo laga samaynayo, intaasoo dhibaataa dowladda Xasan Sheekh waa inkiraya. Waxay dhahayn shaqa ma kulihin, waxay dhahayn anaga manihi. War waxaana nagu socda dowladda Koonfurta dagaala ku socda una mihiini, Ilaahay nala og. Laakiin maxaa hadda maxaa arkaysin hadda? Waxaa idin tusi doonaa hubkay soo dhiibeen oo laga qabsaday. Waxaa arki doontaan hoobiyihii ay soo tuureen calaamadihiisa arki doontiin, wax walba arki doontiin oo saanadii iyo lacagihii lasoo siiyey, xarumihii ay deganaayeen waa kuwaan, waa la qabsaday. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed qabsaday. Marka waxaa ogtihiin marka qofka markii gabdhaha ama qofka jinni iyo shaydaana ku jira markii qur-aanka lagu akriyo war ay ka dhex jaryaa ku dhex hadla qabaa, waa qofkii waxaan ka dhex qayn lahay. Khudbadii madaxweyne Cabdicasiis use jeediyey oo uu ku sheegay wixii waddankan ka jiro, waxay ka hadashiisay Xasan Sheekh banaanku soo dhiga ujeediin. Waxaanana isagaa maalgelinaya. Madaxweyne Soomaali loo doortay, dowladda federaalka loo doortay, Soomaali ay dooratay, sharaftay, karaamo siisay, mansabka Soomaalida loo dhiibay, oo shaqadiisa ay noqotay dad walaalo ah inuu hub iskugu soo dhiibo, diyaaradaha helicopter ah ku soo daabulo, maaragtay, hub iyo rasaas, Shabaab madaxdooda ay la xiriiraan, ay yidhaahdaan lacagtaas qaate, maxay ahayd, noo gudbin. Waxaas waa wax lala yaabo waay, waa wax aad looga argagaxo waay. Annaga wuxuu hadda nagu samaynaayo wuxuu horey ugu soo sameeyey Jubbaland. Waa tii ogtay Raas Kambooni ciidamaduu geeyey, ceebtii ugu weynadaa ka dhacday. Waxaa ogtay inay xuduudda Kenya galeen, Kenya isku dhiibeen. Kuwan hadda Buur Hakabay orod kusii marayaan, waana laga daba tega hadduu Ilaah yidhaahdo. Buur Hakabana waa looga daba tega, waana laga bixinaa. Marka waxaa idiin sheegaynaa, Soomaaliyey, gardaradan arka, dulmigaan arka, Xasan Sheekh iyo waxay samaynayaan arka. Gar Allay taqaanaa. Waxa waaye ninkan wuxuu ummadda ku sameeya arkay, guryihii dadka Xamar uu ka soo dhacay oo dadkii uu ka soo xoogay, lacagtii uu ka soo sameeyey ayaa maalaayacniga lagu bixinayaa. Dad duurkan joogaa maaragtay laleeyahay jabhadaa lagu samaynaa. Dowlad jabhad samaynaysa intee lagu arkay?
Kaasi waa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, waxauna si adag uga hadlayay duulaan ee dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay abaabulkeeda ay ka waday qeybo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay inay guul weyn ka gaareen ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta, ayna la wareegeen saldhigyo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Qodobka kaleena diiradda saari doono, wasiirka ee xilligani amniga Koonfur Galbeed ayaa isaguna si toos ah ugu soo xiray dufcaad maalmihii ugu dambeeyey tababar ku qaadanayay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, iyadoona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna halkaasi uu ka hadlay. Wasiirka amniga waxa uu halkaasi ka sheegay in Koonfur Galbeed maanta lagu soo duulay iyo sidoo kale xilligii loogu baahi badnaa inay dhalinyaradaasi qalan jabiyeen, waxuuna si weyn u diray fariin hanjabaada mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Mnaad oo geeka madaxweynaha nin hiraw tababarsho ciidanka faraxsanna mudane madaxweyne, dadaalkaas iyo juhdigaas saraakiisha biyeen oo ada ciidankaana ka hormarayaasi walifaday geekingana la hadala dufcaddan oo dufcaddii 10aad ee ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed hambati iyo waktiga hati la roog iyo hadafkii dowladda inta u bartay fuliyeen nagadan. Isigna walilasen ku rajeeyay xaalado hata laka jara dartiya, walilasen ku rajeeyay xuduudda Koonfur Galbeed oo dhan dadkii ha hiri lahay ignaga taangalasen ku rajeeyay. Ilaahay idin sheeg. Geeka waktigan hata la roogu tababara ka jarteena walbadan isan la soconaya laku yaaba, laakiin wakti wali roogne dhalinyaro yar yar oo isan oo kale eh oo Soomaali eh oo deegaano kale dhaladeen inti laha tababara deegaanadii Koonfur Galbeed qobsada la araya la roogo. Marka dadka diidi lahay isin isin kufaday arrintuuskeena. Ilaahay idin sheeg. Al-Shabaab ya markii hore la fiiriyaay, waktigii Al-Shabaabki lala dagaalamaayey, wali kale ha ku hormaray dad fadaaw deegaanka keen iyo dadka keen iyo xoolaa Ilaahayna sii ama deegaankun Ilaahay nicmaysaday dad fadaaw ya hata deegaanadii diyaaranga in iyo ku howlgalaano deegaanadii qaadadaan. Marka reer Koonfur Galbeed oo dhan.
Ama dhalinyarada ciidamada ee oo dhan meel kastiyo rogan hornanka sheegnay isigna wali atiina dadkii armoogasi adag unku horseeda lahaay, deegaanada Koonfur Galbeedna difaacan lahaay, haddii haada lahayti Shabaab iyo haddii haada lahayti kan dhulka kaana fadaaw ama dadka kaana fadaaw in gumaysado ama deegaanada taana fadaaw in qobsado. Ilaahay idin shay. Marka khudbooyinka madaxweynaha le i wasiirada kale argahaytan wali wasiire ee geeka inta siin surun ciidamadii isan siin lama tahay deegaan kasta oyow ka howlgalaayaan surunyin habin imaalan shaqeeyahayan wali ka jaraana difaacaas adag ya ka jaraan wali sinku filahayana dhiig cusub oo ha kabiiri oo taatika cusub kabiiriyaw horumarkaas yo ku shaqeeyayeen oo dadka shacabka eh oo reer Koonfur Galbeed elanka adeegay qiib weyn ku qaadaaw in eyin yasinku filahayan. Ilaahay idin shay waana in lasinku araga doono ya rajeeyaan. Iyadaan mahadsantiin. Dalkan sidii eba dad hooba aragtaan ama dal hooba aragtaan oo dowladiis xoog leh, awood leh, shaqeeyaso hooba aragtaan, dhalinyaro isin oo kale eh yaa inhiriti maho, dhalinyaro isin oo kale eh yaan qaadati gura, dhalinyaro isin oo kale eh yaan dagaalamaas. Ilaahay idin shay. Marka horumarkaas Koonfur Galbeed ku dhex socday i dowladnimadaas xoogan dadka diidan dadkii ku horseeda lahay jaar lahay yaatin farxadaana mayha koobo koro salaan wali siin kuwadayaan hada furumoo ku kooya ciidamadii Koonfur Galbeed guud haan yo iska jaraanga salaan siin kuwada in dufcadan tababarkii geeg madaxweynaha ilaahay ogin salaan noo geysiyay yareen yo hanuunsan sugahay difaacasan an diyaar garoowasan wali ogtiina wasiirada dhammaantiyo geeg tuutiinka jara isin siin lamid eyin yoona difaaca qiibka ku jaraan. Ilaahay idin shay. Marka khudbada madaxweynaha ka wareejiye.
Kaas waa wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo si adag ula hadlaya dhalinyaro tababar lagu soo xiray ee gudaha magaalada Baydhabo. Qodobka kalena diiradda saari doono, gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa la tilmaamay inay wejigaba xoogan ay kala kulmeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa, iyadoona la tilmaamayo in gudoomiyaha ee gobolka ee Bakool Maxamed Axmed uu si weyn ugu horyimid ee xilligani damac dowladda Soomaaliya oo la xiriiray in gebi ahaanba uu si weyn ugu horyimaado hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu diido dowladnimada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu taageero. Haatana dowladda Soomaaliya qorshaheeda ay doonayso inay gebi ahaanba uga takhalusto hogaanka Koonfur Galbeed, laakiin Maxamed Axmed, gudoomiyaha gobolka Bakool, ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray damaca dowladda Soomaaliya, sheegayna Bakool inay ka mid tahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna xilligan ay tahay maamulka madax bannaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kalena gebi ahaanba duulaanada xoogan oo si weyn u cambaariyey. Waxaana si weyn ugu soo gabagabayn doonaa saaxiibkii koobaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sanbalooshe oo si cada gebi ahaanba banaanka uga istaagay UPD iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee dalka sida weyn lagu hogaaminayo. Sanbalooshe ayaa si aad u sheegay jidka iyo sidoo kale dariiqa maanta dowladnimada Soomaaliya lagu hogaaminayay inaysan ee xilligani sax ahayn, waxauna sheegay tan inay u baahan tahay in laga waantoobay iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga fogaado. Sanbalooshe tareenka uu ka degtay ciidana kuma hari doonta ayaa la leeyahay, waana mid muuqatay UPD iyo sidoo kale isku rarankii tiimkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inay si weyn u kala tageen. Arrintan ayaase noqotay midda sida weyn xilligan loo falanqeynayo. Burburka xooggan ee kooxdan ayaa la tilmaamayaa inuu xilligan si weyn u sababsadeen duulaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna xilligani doonaya inuu noqdo musharax u baratama hogaanka Soomaaliya 2026. Inta ayaan ku sameynay dhamaanteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe xiisana.